وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ugu horeyn Allah jala wacalaa ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Lahu alxamdu awala wa aakhira, lahu alxamdu kuluh wa biyadihi alkhayru kuluh wa ilayhi yurjacu alamru kuluh. Ilaahay ayaa khayr dhammaantii u sugnaaday. Fadliga iyo wanaagga Ilaahay jala wacalaa uu ina siiyey iyo nicamka kala duduwane isugu keen darayna Ilaahay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga markaan u mahad celinay kadib u mahadnaqayaa, intaanan kelmaddayda gelin, walaalaha dhallinyarada ee isku howlay, isu taagay inay qabanqaabiyaan nadwadan masaa-isha cilmiga ah ama xasuusinta ah lagu kala faa'iidaysanaya qiimaha badan leh ee ka bixi doonta Masjid Rashiid. Nadwadani labada maalmood socon doontaa. Xaqiiqatan waa nadwo aan rajaynayo in lagu intifaaco oo ciddii wanaag doonaysa iyo khayr ay ku intifaacdo. Waxaan rajaynayaa inay u noqoto cumuuman dadyooga muslimiinta ah, khusuusan dadyooga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyooga dhallinyarta ah, gaar ahaan inta wax akhrida ama wax dhigata, inay u noqoto baraarujin ay ku baraarugaan waxyaaba khatar ah oo ku xeeran. Hadafkuna xaqiiqatan ma aha sida laga yaabo inay dadka qaarkood u maleeyaan. Hadafku ma aha in dad la caayo, hadafku ma aha in cid la duro, hadafku ma aha in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo inay wax aflagaadeeyaan. Hadafku waxa weeye in qofka muslimka ah ee diintiisii maanta wakhtiga aynu joogno iyo dadnimadiisiiba lagu soo weeraray, weerarada kala duwan ee dad aan la diin ahayn ay ku hayaan ama gaaladu ay ku hayaan, wejiyada kala duduwanna leh, caalamulislaami meel walbana ka dhacay oo waddan walba galay, in qofka muslimka ah ee dhallinyarada ah ee wax akhriya, wax dhigta, in loo iftiimiyo ama loo tilmaamo khatara laga yaabo inuu moogan yahay oo aanu ogeyn, si uu uga gaashaanto. Waxaad dareemi kartaa muxaadaradii uu Sheekh Cabdillaahi galay, alcalmaaniya, iyo nuxurkeedii haddii aad fadhiday, waxaad arki kartaa khatarta ay leedahay madhabkaasi uu leeyahay. Waxa aan ka liidanin ama ka khatar yarayn addimuqraadiya, waxa aan ka khatar yarayn tan aynu hadda kelmadaha ka tilmaami doono. Mawaadiicdani ma aha mawaadiic jalasaadka noocan oo kale ay ku filan yihiin, laakiin maanta waxa ay aanu ku tala galnay in aanu iftiimino, wallabiibu takfiihi lishaara. Laakiin nadawaad soo socda waxaa iman doonta waxa aynu ijmaalinayno inaynu tafsiilinno, oo maanta aanaynu dadka qaarkooda oo masaa-ishan ku ta'ahuray magacaabayn, laakiin waxaa iman doonta in la magacaabo, waxaa iman doonta in kutubtoodii la keeno, waxaa iman doonta in nusuusta qaladaadka ay galeen la akhriyo, xataa yakuuna kullu shayin waadixan, ilaa shay kastaa waadix noqdo. Calmaaniye kelideed baa waxay ku fillayd laba nadwo oo 2 maalmood, 3 maalmood baxa, kuwa kalena waa la mid. Laakiin alaan waxa aynu muxaadaraadkan ku dariiqa ay ku socotaa ay tahay qul kalimataka wamshi wa ashir wallabiibu takfiihi lishaara. Walaalayaal, waxaa mawduucaynu ka hadli doonaa inagu noqon doonaa alcaqlaaniyuun, niman magacaa la baxay.
Oo culimmadu magaca u bixiyeen, iyagu magacay ka jecel yihiin waxaa la idhaha altanwiiriyuun ama asxaabu altanwiir ama asxaabu alafkaar altanwiiriya. Culimmadu laakiin waxay u bixiyeen alcaqlaaniyuun. Iyaga laftoodu mararka qaar waa ku faaneen. Waxaynu isweydiin doonaa iyay yihiin, maxayse rabaan? Waxaad ogaanaysaa nebigeenu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam in ummaddiisu iskhilaafi doonto, in khilaaf diineed dhici doono, in khilaafkaa diineed ummaddu firaq u kala kici doonto iyo kooxo, in firaqaasi ay kala duwan yihiin diin ahaan iyo caqiide ahaan, in waddadiisii isaga iyo saxaabadu iyo sharcigii uu la yimi iyo diintii iyo hadyigii uu Ilaahay la soo diray in laga bayri doono. Waa uu sheegay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Firaqii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo ikhtilaafkii uu nebigu tilmaamay inuu ummaddan geli doono ee diimeed waa dhacay. In badanoo dalabatulcilmiga ka midii way ka dheregsantahay nusuusta ku soo aroortay baabkaasi. Tafaruqii Ilaahay Qur-aanka uu ku diiday ee nebigeenuna uu sheegay inay ummaddani tafaruqi doonto, dhici doonto, tafaruq ka dhex dhici doono, waa dhacay. Firaq badan oo islaamka u nisbo sheegtaa soo baxay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo waddadiisii baalmarsan. Firaqa waxaa ka mid ahaa, waxaa firaqa ka mid ahaa firqada caana oo la yidhaha Almuctasila. Almuctasila waa firqa qadiima, wakhti aada u horeeye ayay soo baxeen. Waxa ugu muhiimsan ee ay la yimaadeen ama usuusha waaweyn ee caqiidadii ay wateen ay ku dhisnayd asal ka mida ayay caqlaaniyiintu tabani ku sameeyeen ama ay qaateen. Alcaqlaaniyuun waa niman hadafka koobaad ama asalka koobaad ee aragtiyeed ee ay ka duulayaan ay yihiin uu yahay taqdiimu alcaqli cala alnaqli wa cala asharci, in caqliga laga hormariyo sharcigii iyo naqligiiba. Oo wax kasta oo uu shareecadu sheegto oo khaasatan caqaa'idka ku saabsan iyo waxyaabaha qofku uu biliifgaraysan yahay ama la rumaysan yahay in caqliga loo bandhigo. Hadduu caqligu aqbalana la aqbalo, hadduu caqligu diidana la yidhaahdo waa marfuud, walow qur-aanka ha lagu sheego, walow sunnadu ha sheegto, walow ijmaac ummadeed ha ku sugnaado. Qadiyadda midaysa itijaahaadka caqlaaniga ah waa qadiyaddaasi, waa qadiyad udubdhexaad u ah in shay kasta caqliga lagu udubdhexaadkoodu waxa wey in shay kasta caqliga lagu miisaamo. Waxay taasi keentay in qadiyaddaasi shaar fiican loo huwiyo oo loo bixiyo tanwiir, caqli furfurnaan, xadaarad iyo reermagaalnimo, qarbiga iyo gaalada in dadkii gaalada ahaa aragtiyadoodii in lasoo naqliyo iyo afkaartoodii oo islaamka loo soo naqliyo la doono in iyada lafteedii muslimiinta lagu dabaqo. Haaulaai hum alcaqlaaniyuun. Way kala duduwan yihiin caqlaaniyiintu. Waxay leeyihiin wax muslimiina oo ku dagmay afkaartaasi amaba ay waxa weeyaan cabbay kadib markii ay tegeen dalalka gaalada, waxbarasho loogu diray, dabadeedna waxay soo noqdeen iyaga oo wixii ay aaminsanaayeen oo dhan laga soo maydhay. Waxaanay u dhilo dhaansadeen Inay dadka iyo dalkii ay ka dhasheen iyo ummaddii islaamka ay ka tirsanaayeen inay beddelaan wixii ay aaminsanaayeen, iskuna dayaan inay fuliyaan wixii lagu soo abaabiyey ama la soo cabsiiyey. Waxay leeyihiin kuwo gaalo ah oo fikirkan hormuud ka ah iyagu. Masalada ku saabsan caqliga iyo islaamku xagguu dhigay waynu sheegi doonaa, laakiin waxaad ogaataa nimankaasi hadafkaas ayaa mideeya, hadafkaas ayaa mideeya. Wixii hadafkaa uga soo baxay markay dooneen inay fuliyaanna waynu tilmaami doonaa. Intaanan iyaga iyo warkooda dhex gelin, waxaynu dib u milicsanaynaa caqliga Ilaahay insaanka uu siiyey, sharcigeenna suuban ee Ilaahay ambiyada uu ku soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, caqliga halkee buu dhigay? Miyaa la ihmaaliyo waxba yabaa laga soo qaaday caqligii, mise caqliga shareecadu boos bay dhigtoo way sharaftay? Waxaan masalada u sheegayaa hadal aynu soo wadnaa ku dhismi doona. Caqligu waa shayga qofku uu ku kala garto waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa naafica ah iyo waxa daariga ee dhibka leh. Waa shayga qofku uu ku kala saaro shayga dantiisa ah iyo waxa madaradiisa, dhib iyo dheef. Waa shay, waa aalad Ilaahay ama sifo Ilaahay uu qofka siiyey oo uu Ilaahay bani aadamka ku karaameeyey oo uu makhluuqaadka inta kale kaga duwan yahay. Waxayna ahlulcilmiga Ahlu Sunna ay sheegeen caqligu waa sifo qof ku qumta, kelidii meel ma taagna. Oo arki maysid shay la leeyahay shaygaasi waa caqli oo ishaadu kuu qabanayso. Waa sifatun qaa'ima, sifatun qaa'imatun bidaatin bay culimadu yidhahdeen. Waa sifo shay ku qumta, qof caaqilay ku qumta. Waa shayga tamyiisku lagu kala saaro wax ee takliifku ku xidhan yahay, ee qofkii Ilaahay uu siiyeyna waajibaadka loo saaray, wax looga xarimay, waxna loo diiday, waxna loo faray. Kii waayeyna ee ama u waayey lisikarin yaraan darteed, ama u waayey lijunuunin waali darteed, ama u waayey liaafatin ukhraana, xaalkiisu uga duwanaaday kii kale. Caqligaasi sharcigu dee waa waxaa meel weyn buu dhigay, saa bini aadam baabuu ku karaameeyey Ilaahay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiiri miman khalaqnaa tafdiila bu Ilahay. Bani aadam shayga Ilaahay uu ku karaameeyey wey. Sidaa awgeed ayaa in badan Ilaahay jala wacalaa caqliga dadkii u adeegsaday wixii wanaagsanaa ee waddadii wanaagsanayd u adeegsaday waa la ammaan. In badan ba aragtay Qur-aanka iyadoo lagu leeyahay aayaad iyo cibra ugu sugan dadka liulil albaabi, wixii cuquul u saaxiiba, liqowmin yacqiluuna, qola caqli leh oo wax fahmaysa oo wax kala garanaysa, liqowmin yatafakaruun. In badan baad aragtay Ilaahay in badan baad aragtay isagoo ugu mano sheegtay bini aadanka inuu Ilaahay samci iyo caqli iyo basar Ilaahay siiyey. Fajacalnaahu samiican basiiran buu Ilahay. Bani aadamkii waxaanu ka dhignay mid samiica oo basiira. Ilaahay caqli buu siiyey. Kuwii caqligii la siiyey wixii mudnayd in laga tago uu tusi waayey, wixii mudnayd in la raacana uu tusi waayey, xumaan iyo wanaagna ku kala garan waayeyna sharciga waa lagu dhaleecey. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljini waاlins lahum quluub laa yacqiluuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha walahum acyunu laa yubsiruuna biha bu Ilahay. Ilahay wuxuu yihi indhana way qabaan, dhegana way qabaan, caqlina way leeyihiin, intabana ma haystaan. Sababtu waa taa, waa maxay? Indhaa wixii loogu talagalay kumuu arag, Dhegaa wixii loogu talagalay hanuun inuu gale uu ku hanuuno ku maqlana muu adeegsan, caqligiisiina wanaag iyo xumaan muu kala tusinin, ee xumaan buu u go'ay. Hase yeeshee caqligaa Ilaahay uu karaamada insaanka saa ugu karimay, waxaa Ilaahay sharcigiisa uu ku tilmaamay inuu xuduud leeyahay, xuduuddaasi oo aanu isagu gaari karin. Xad buu leeyahay hadduu dhaafo aanu qaadi karayn ama aanu idraagiisu istiicaabaynin oo aanu mamnuuca inuu dhaafo. Waxyaabaha xadkeeda aanu garanaynin ama aanu gaadhaynin wax badan oo ka qarsoon baa la sheegay. Haybiyaad, waxyaabo maqan walow haba jiraanba oo insaanka ka qarsoono aanu gaari karin ba jira. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa sharafta badani sida ay u eg tahay caqligu ma gaari karo, qadarka caqligu ma gaari karo, aakhiro oo qeyb ah caqligu ma gaari karo. Waxyaabihii uu sharcigu u sheegay xuduudda caqliga waxyaaba aanu gaadhayn baa la sheegay. Markaasaa waxaa la tusay makhluuqaadka gaar qaarkii inaanu caqligu idraaki karin. Ilahi wuxuu uhi wayas'aluunaka can iruux. Ilahi wuxuu uhi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ila eesh ilaa qaliilan. Nabiyullaahi Maxamed baa waxay weydiiyeen gaaladii la noolayd, bal ruuxda hadda warkeeda sheeg, naftan qofka ku jirta ee marka ay ka baxdo meyduu noqonayo, ee qabuurta la dhigayo, ee la aasayo, ee qofkii noloshii oo dhan uu ka baxayo, bal haddaad tidhaahdana taabsii oo aan arko, suurtagal way kugu jirtaayo waa adigaa ku dhaqdhaqaaqaya, laakiin haddaad istiraa bal hadda arag, ma arki kartid, ma arki kartid. Ilaahay khalqigii wuxuu tusay shay ay yaqiinsan yihiin inuu jiro oo aanay arkaynin oo indhahoodu qabanaynin ayuu Ilahay tusay. Nin dhallinyaraa marii yimi, markaasuu wuxuu sheekh, nin macallimiinta ka mid ah wuxuu nagu yidhi, bal horta Ilaaha aaminsantihiin car ama na tusa ama na taabsiiya. Markaasa waxaan ku idhi, berri ku noqo waxaad ku tidhahdaa nafi ma kugu jirtaa? Haa, markuu ku idhaa qiro itus ku dheh, waxaad ku tiraa itus. Hadduu dhaa nafi iguma jirto, kaasi dood ma la hadal ma laha. Markuu ku dhaa nafi way igu jirtaayo, dadkaba dee naf baa ku wada jirta, shay baa ku jira, aduu magacaa doonta u bixi, shay baa ku jira, markuu ka baxo ee laga dhex saaro uu qofku meyd noqonayo, laa yataxarak. Bal itus shaygaa dheh, mid sakaraadii inuu tegaynaaye, bal isha mikroskoobyadaadoo dhan soo qaado, bal ku qabo itus dheh. Markuu ku dhaa ma jiro, naftaadii una tusi kari weyday, maxaad Ilahay ka sheegaysaa ku dhawan karo. Waxaan uga socdaa, Ilaahay waxa uu tilmaamayaa aayaddaas inay jiraan waxyaabo isagu uu abuuray oo aan la arki karin oo makhluuqiisa ka mida, makhluuqiisa ka mida. Waa mithaal. Caqligu markaa ma gaari karo waxyaabo aanu gaari karin oo idraaki karin baa jira. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay ambiyada Ilaahay oo dhanna isku waafaqsanay, xalaalo wuxuu Ilaahay nebi soo diray ay isku waafaqsan yihiin inuu Ilaahay jalla wacalaa jiro oo khalqigani alla abuuray uu leeyahay, gaalkooda iyo muslimkoodaba. Samaawaadka waxa saaran iyo dhulalka waxa saaran, awaliin iyo aakhiriinba alla abuuray inuu jiro. Laakiin Allahaasi siduu u eeg yahay, daato sharaf badan buu Ilaahay leeyahay, siduu u eeg yahay, sifaadkiisa maxaa u cuntama, maxaan u cuntamin, waana ilaga xijaabay. Nimanka marka caqlaaniyiinta ay waxay sameeyeen, waxa ay qaateen qaacidada aan sheegay, wax wal oo sharciga ka midana way ku dabaqeen. Tii waxay keentay inay qadarkii inkiraan, in khaybiyaadkii la beeniyo, in waxa weeyaan sharcigu wuxuu sheegay oo dhan la dar jiidho.
Welibana loo tuso inay tahay waxa weeye ama loo sawiro inay tahay aqoon la gaadhay iyo tallaabo cilmiyo la tallaabsaday iyo tatawur dadku tatawureen. Qarnigii 1800 miilaadigu markuu ahaa aakhirkiisii ayay nimankaasi madaxa la kaceen ama nashaadkooda bilaabeen. Sababtuna waxay ahayd markii ay arkeen gaaladu in muslimiinta in lagu jebiyo hub iyo dagaal aanay natiijadii ay doonayeen, walow haba ku guulaystaan meelaha qaarkoodi, natiijadii ay rabeen inaanay keenin markay arkeen, ayay waxay u wareegeen silaax ama hub kale oo ah in aqoon lagu doodo oo dadka aqoon lagu lumiyo, wax aqoon loogu sheegay usuulla loo dhigay lagu lumiyo. Waxa ay soo faqeen nimankaasi nimankii mubtadicada ahaa ama firaqii lumay qawaaciddoodii bay soo faqeen, hadday jahmiye tahay iyo hadday maaragtay tahay muctasilo iyo hadday mararka qaarkood tahay kuwo kaleba. Oo nimanka qur'aaniyiinta la idhaha oo qeyb caqlaaniyiinta ka mid ihi waxa ay tabaniyeen afkaartii jahmiyada wax badan oo ka mid ah ayay qaateen. Waxay soo qaateen nimankaasi fikradda muctasiladu ay qabeen ee ah taqdiimu alcaqli cala alnaqli wa taxkiimu alcaqli cala asharci, in sharciga wixii uu sheego miisaan caqliya la saaro oo wuxuu caqligu yaro geli weydo la diido, caqliga geli waaye la diido. Masaladaasi Qaadi Cabdijabbaar oo ah imaam kabiira oo a'immadii muctasilada ka mid ah, kitaabkiisa Usuusha Muctasilada uu ka alifay wuxuu leeyahay addilaalatu arbaca, addilaalatu arbaca: alcaqlu walkitaabu walsunnatu walijmaacu. Sunnada uu sheegayana gadaal baynu ka sheegi doonaa. Waxa uu leeyahay in yar kadib, haddii ay isqabtaan afartaa shay ee adilada ahi, caqligaa laga hormarinayaa saddexda kaleba, caqligaa laga hormarinayaa saddexda kaleba. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye in waxii la doonayo in la beeniyo ee sharciga ka mid ah ee la rabo in la dafiro ee la rabo in dhalinta iyo dhalinyarada iyo dadka inta wax akhrida iyo inta aqoonta jecel la doonayo in si yar loogu sibibixiyo, waa in la yidhaahdo waxaasi caqligu ka hor imanaya, caqliga ayuu ka hor imanaya. Maadaamaanu caqligu rumayn karayninna suurtagal maaha inuu sharci noqdo. Waxaa isweydiin la marka, caqliga iyo sharciga keebaa horeeya? Garanay in Ilaahay caqliga karaameeyey, insaankana lagu sharfay, manaatu takliif ama wixii takliifku uu ku xidhan yahayna isaga ay tahay, laakiin labadooda keebaa horeeya? Qur-aanku Ilahay ku sheegay. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Ilahay wuxuu uhi intii iimaanka laga helayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda iyo sharciga ay idiin sheegeene idiin soo dejiye, Ilaahayna idiin soo dejiyey, nebigiisuna idiin soo gaadhsiiyey, waxba ha ka hormarinina. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, waxbana ha kala hormarina, waxbana ha ka hormarinina. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulihi an yaquuluu, inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Ilahay wuxuu yihi haddii muslimiin loogu baaqo Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkiisii, haddii loogu baaqo, warka iyo waajibkoodu waxa weeyaanuun samicnaa wa atacna, waa inay hoggaansamaan oo yeelaan.
Ilahay wuxuu uhi: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaah iyo rasuulkiisu hadday xukun xukumaan, muslimiinta iyo mu'miniintu ma laha khiyaar aan ahayn inay hoggaansamaan. Ilaah iyo rasuulkiisuna xukumi maayaan ilaa wax khayrkooda iyo wanaagooda adduunye iyo aakhiro ku jira mooyaane. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ugu sheegay dhammaan gaalo wixii ay isku xukumayeen iyo wixii cilmi iyo aqoon ay u haysteen inuu waxba kama jiraan yahay. Ilahay wuxuu uhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay wuxuu yihi: yaa ma waxaad doonaysaan wixii jaahiliya isku xukumaysay? Ma waxaasaa aqoon ka dhiganaysaan? Ma iyaga ayaa u hanqaltaagaysaan? Ilaahay wuxuu yidhi waxaasi waa wax aan khayr lahayn. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Bal Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay in maalintuu Nebi Maxamed soo diray sala allahu calayhi wasalam, xataa diimihii nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wassalaam ee muxarafka ahaa ee ay bedeleen ahlu kitaabkii loo soo dejiyey, Yahuud iyo Nasaara, Ilaahay wuxuu xukumay inay mansuukh tahay. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu sheegay cidda markuu Nebi Maxamed soo baxay diin ka dhigata Nebi Maxamed diimihii ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam ee muxarafka ahaa ee ay Yahuudi qirsan tahay inay taxriifiyeen. Yuhuudda maanta noole waxay qirsan tahay inay diintoodii taxriifiyeen, bal sanad walba waxbay ku daraan, sanad walba waxbay ka jaraan qisiisiintoodu. Nasaaradu kadalika way qirsan yihiin. Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi, wahuwa saadiq wahuwa asdaqu lqaa'iliin buu Ilahay wuxuu yihi: yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici. Ilaahay wuxuu sheegay diimaha in diin maanta laga dhigto inay gaalnimo tahay, khasaarana tahay, Ilahayna agtiisa aan laga aqbalaynin. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin buu ilahay yidhi. Afa gayra diin illahi yabguun buu ilahay yidhi. Waman yabtagi gayra alislaami diinan, qofka islaamnimo waxaan ahayn diin ka dhigta buu ilahay yidhi, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Waa diintu Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana xaalkiisu suu noqonaya, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ee hoogay khasaare dhab ah ayuu ka mid noqonaya. Nabigeenu muxuu yihi sida Muslim ku taalla: waladii nafsu Muxamadin biyadi laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun uma laa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi ila kana min asxaabi annaar. Idan Muslim warkiisu waxa weeye in marka Ilaah iyo rasuulkiisu xukun xukumaan, xukunkaasi inuu u hoggaansamo oo uu samci iyo taaco ula yimaado Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, rumeeyana wixii ay fareen, wixii ay u sheegeene akhbaarana rumeeyo, wixii la yidhi far sameeyo fartoonna uu sameeyo, wixii la yidhi ka tagna uu ka tago. Kaasi waa asal udubdhaxaad caqiidada islaamka u ah oo Qur-aankeennu ku baaqay, sunnada rasuulkuna ku baaqday, muslimiintuna isku ijmaacsan yihiin. Waxa markaa sharcigay Alla inoo soo dejiyey laba u qaybi. Waxaad u qaybisaa wax aynu ciladiisa ama xikmadiisa ama sababta loo sharciyeeyey ee ama loo diiday ama loo faray aad garanayso, iyo waxaanad garanaynin. Wixii aad garanayso, xikmaddiisa aad garanayso, waad rumaynaysaa, waanaad ku camal falaysaa. Xikmadda adigu aad garanaysa iyo ka badanbana waxaad ogaanaysaa in Ilaahay sharciyeyntiisa ka lahaa ama diididiisa. Aan mithaal sheego. Shareecadeennu waxay ku baaqday in la ilaaliyo shan shay oo nolosha bini aadanka udubdhaxaad u ah. Shantaas shay waxaa ka mid ah qofka caqligiisa iyo naftiisa. Walihaada Ilaahay wuxuu xarimay in naf la gooyo sabab la'aan. Dembi weynna Ilaahay waa ka dhigay. Ilaahay wuxuu sheegay qofka naf dila, sabab la'aan dila, iyadoon sharci u banaynin, fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Sidaa awgeed baa waxaa loo xarimay tacaddi oo dhan.
Waxalaala wixii xadgudub ee naftaa goyn kara waa la xarimay. Bal sharcigu wuxuu xarimay hubka aad sidato in qof lagu inaad markaad suuqa la dhex marayso isagoo afkiisu furan yahay aad suuqa la dhex marto. Haddaad bilaawo sidato ama aad seef sidato, waa inaad gelkeeda gelisaa markaad dadka dhex marayso si aanay qof muslima u mudin. Iska daa inaad ku taagto, sharcigu waaba xarimay taas. Haddaad qori sidato, waa in ammaankiisu kuu xidhan yahay. Kullu hada waa siyaanatan lihadihi nafs. Sharcigu wuxuu xarimay wax kasta oo caqligii Ilaahay bini aadamka uu ku karaameeyey suuliya. Markaasaa Ilahay khamriga xarimay. Khamriga haddii lagu weydiiyo maxaa loo xarimay, xikamka loo xarimay waxaa ka mid iyo cilada waxaad garan kartaa inay tahay dee caqliguu fasahaadinayaa, deedna qofkii wuxuu ku ridayaa daamaad iyo waxyaaba aan fiicnayn buu sababay, nabadgelyadiibuu khasaaro ku yahay. Laakiin dee xikmaddu intaasoo keliya inaanay noqon baa laga yaaba. Waxaa sharciga ka mid ah dilkaa Ilaahay uu diiday iyo naftaa la dhowray, dee Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa in lagu tacadiyo nolosha bini-aadanku iyo nabadgelyadoodu Ilaahay ilaalinaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu sheegay qofka qof xaqdarre ku dila camdan iyo kasna u dila, haddii xuduuddii lagu oogo, oogidda xuduuddaa lagu oogayaa inay nabadgelyo iyo ammaan sababayso. Walakum fi lqisaasi xayaatun buu Ilah yidhi. In qisaasta la fuliyaa nabadgelyo iyo nolol bay idiin tahay buu Ilah yidhi. Saa marka qof iyo laba lagu fuliyo, nin walba uu arkay in birta la yska aslayo, nin walba wuxuu soonaya war dee ha isku ciyaarin dee, ha be careful please, ma garata? Nin walba farihiisuu dib u haysanaya, nin walba waanay dhacdo, waa mushaahado, waa la arkay. Laakiin waxaa sharciga ka mid ah waxyaabo aanu qofku garanaynin sababta loo sharciyeeyey. Ilaahay salaado shanuu sharciyey, wuxuu shan uga dhigay haddii lagu dhaha sheeg, maad sheegi karta shan waxaa looga dhigay? Salaada duhur afar waxaa looga dhigay, ee ta subax laba looga dhigay, ee ta suba maqrib saddex looga dhigay, haddii lagu dhaha sheeg, ma sheegi kartaa? Ma sheegi karta, caqluka laa yudrikuhu. Idan caqligii bini aadanka sharcigaa lagu dabraa, waana sida Alla waajibiyey. Nimanka caqlaaniyiinta marka waxa ay aamineen ama ay qaacido ka dhigteen wax kasta oo shareecada lagu sheego caqliga ha loo bandhigo. Xalaala wixii aynu ka yoolno caqligaa diidaya ha la yidhaahdo. Laakiin caqlaaniyiintu weli kamay jawaabin su-aasha caqligeebaa sharciga lagu qiyaasaya. Culimadu halkaasun bay fadhiisteen, hadalka ma badiyaan culimada shareecadu. Caqli baynu shareecada ku qiyaasnaa soo maaha? Waa caqligee? Ma caqligii ninkii qarnigii 10aad joogayba? Ma caqliga ninkii qarnigii labaad joogayba? Ma ka Afrikaankaa caqligiisa? Ma ka Yurubiyaankaa caqligiisa? Ma ka aqoon-yahankaa caqligiisa? Hadduu aqoon yahay, maka master sita, maka PhD sita, maka kutubta oo dhan xifdisanba? Ayu caqlin turiiduunahu? Caqligee baa rabtaan? Caqligaa leediin waxaynu ku qiyaasno. Sababtu waa maxay? Wixii caalim iyaga mid culimadooda ka midii uu yidhi caqliga ma galo, mid kalea yidhi annagaa aragnay oo caqliga wuu gala. Haye, xaggee loo kacaya marka? Ma waxay ujeeddadu ma aha in dadka loo sheego caqli miqyaas noqonaya. Ujeeddadu waxa weeye in dadka diintooda la fasahadiyo. Waan sheegi doonaa. Waxa ay ka bilaabeen meelaha ay rukuudsadeenna ka mid ah inay yidhaahdaan qur-aanka kuwooda islaamiyiintahi inay yidhaahdaan, ama kuwa muslimiinta iyaga ku ta'afuray inay yidhaahdaan, kuwa gaalada ku ta'afuray inay yidhaahdaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiiskii nebiga inay ka bilaabaan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ay ka bilaabaan. Mid ogow, mid ogow, way awoodi kari waayeen inay ku dhiiradaan Nebi Maxamed inay wax ka sheegaan. Sababtu tahay ma laga aqbalaya?
Hal innaasu yaqbaluuna? Dadku ma aqbalayaan. Sidaa awgeed rasuulka sala allahu calayh wasalam aad bay uga wareegeen kuwooda noocaasihi ee qaacidadaa iyo madhabkaa qaatay inay wax ka sheegaan. Bal mid ka midi wuxuu yidhi waa acdamu insaanin arlada soo mara. Ya acdamu insaanin jaaa biacdami caqlaaniya kuteeno, caqlaaniya tii ugu wanaagsanayd kii la yimi wey, sharcigiisna uu ku tumanaya. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waa si lagugu tuso inaan nebiga waxba laga sheegaynin, laakiin waan sheegi doonaa inay nebiga si dadban wax uga sheegeen. Walaalayaal, waxa ay ka bilaabeen inay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ka sheegaan. Labaanay u qaybsameen markay sunnadii nebiga wax ka sheegeen. Qolo iyagu tabaniday madhab la yidhaahdo ama la baxday qur'aaniyiin ama culimmadu u bixiyeen alqur'aaniyuun. Nimankaasi waxay u taagan tahay qur'aankoo keliya in la qaato ay tahay, qur'aankoo keliya ayaa in la qaato ay tahay, isaga uunbaa masdaru talaqi in laga dhigta ah. Ama xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam iyo culimmadu wixii ay saxaabada ka soo naqliyeen kuwaa dhammaantood waa in hadhuudhla lagu daraa, saasay yidhahdeen. Nimankaasi firqo macruufa weeye. Qolo kalaa jirta oo aan tabanigaa qaadanin oo waxay yidhaahdeen sunnada noo kala qaada, qur-aanka waa ogolnahay, runta marka la sheegana qur-aanka ma ogola, laakiin dadkay ku dagayaan, laakiin sunnada noo kala qaado, sunnada waxaad noogu kala qaadaan wax mutawaatir ah iyo wax aaxaad ah. Waa cilmi kalaamiyiinta laga keenay, warkaa la soco. Waa aniga kule kutubtii firaqii hore iyo kutubtii qarbiga iyo gaalada yuunaanka iyo falsafadoodii bay soo akhriyeen, dabadeedna way soo miinguuriyeen. Intii xumaanta badnayd ay islahaayeen waa laydinku garan doonaana waa astureen. Magac wanaagsanna iyo magacaan aad u qurux badanna waa la baxeen. Ay ka mid tahay addacwa ila taqadumi walxadaara, ay ka mid tahay cilmu lxadiiska in caalamka lala tallaabsado oo muslimiinta taqadum iyo horumar la gaadhsiiyo, ay ka mid tahay waxa weeyaan in la kala hufo, la kala shaandheeyo turaaska muslimiintu ay haystaan. Walihaada hadduu nin kugu haddaad kuwa aragto, wuxuu yidhi sheekh culimadeedii ka midi markuu kuraa waxbaynu kala shaandhaynaynaa, dee waynu naqaanaa shaandhada waxbaa lagu kala hufaa soo maa? Waxaad tiraa shaandhadee baynu wax ku kala hufnaa, ma mid muslimada mise mid gaalada? Shaandhadaynu qawaaciddaynu wax ku hufaynaa ma qawaacid ku abtirsanta muslimiinba mise waa qawaacid gaalo ku abtirsata? Ma taasaynu wax ku kala hufaynaa? Walaalayaal, waxay yidhaahdeen sunnada wixii mutawaatiri qur-aankay la mid tahay, laakiin sunnada aaxaadkaa la qaadan maayo. Khaasatan sunnada aaxaadka maxay uga jeedaan? Sunno kasta oo nebiga aynu leenahay way ka sugan tahay bay yidhahdeen, waa in dad fara badan ay wariyaan, oo haddaynu aragno saxaabi xadiis saxaabi keliya wariyey ama shan saxaabi wariyeen ama waxa weeyaan 10 wariyeen, tirooyinkaa kookoobani ay wariyeen ama saddex ama labo ama lix ay wariyeen, haddaynu aragno walow duruuqdii iyo qawaaciddii culimada islaamku dhigeen baha ku ansaxe qaadan mayno, caqiide uma qaadanayno. Walow Bukhaari iyo Muslim baha ku yaallo, walow dawaawiinta muslimka oo dhamme ha isku waafaqdo, walow wuxuu sheegayo muslim oo dhamme ha ku ijmaaco. Ka warran markaas ya. Walihaada waxay diideen xataa tii ay tabaniyeen kamay run sheegin. Waxay diideen waxyaabo sunnada nebiga ku soo aroortay culimada islaamku ay caddeeyeen inay mutawaatir tahay. Axaadiistii dajaal ku soo aroortay bay diideen, oo kuwii xawdka nebiga ku soo arooray bay diideen, oo axaadiistii shafaacada nebiga ku soo aroortay bay diideen, Oo waxa ay diideen axaadiistii ru'yatu rabbi alcaalamiin ku soo aroortay bay diideen. Kulluhaana culimada xadiisku waxay sheegeen inay mutawaatiro tahay. Marka tawaaturka dadka loo sheegayaa waa ku dabagabasho, run maaha. Waxay doonayaan inay idhaahdaan caqiide shaygu markuu yahay hal qof ha ka qaadanin, dad koobanna ha ka qaadanin. Haye, waxaa lagu yidhi qofku muxuu aaminayaa maalan qeybka muxuu ka aaminaya, qadarka maxaa laga aaminaya? Waxay yidhahan waxaasa laga aaminaya. Waxaa lagu yidhi idinku midhmidh baa tihiine, idinkuma mutawaatiriin ma tihiine, tiina maxay xujo ku noqotay? Qaacidada laftaa lagu dabaqay soo ma ha? Bal hadda taada inoo raac. Idinku xadiiskiinu mutawaatir maaha, bal muslim oo dhan baa khilaafsan. Marka idinku kiinu muxuu xujo ku noqday? Annagu kayagu wuxuu ku xujo noqday cilmu xadiiska, cilmiga maadiga ah ee maanta adduunyada lagu hayo iyo xadaaradda ayuu waafaqsan yahay. Xadaarad bay isku haynin, xadaarad iskuma haynin, diin islam isku haynay mogta. Marka nimankaasi caalamulislaami markay yimaadeen, sumuumtaasi ay soo cabeen bay bilaabeen inay nashriyaan. Waxay ka bilaabeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam markay weerareen inay weeraraan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Leesh warka ninkii soo naqliyey aan dacniyey ee cadaaladiisii aan wax ka sheegay, war wax lagu dhisayay muu yahay? May. Gar haddaad doonaysa inaad gasho oo geedka lagu gartama aad tagto, laba mid baa kuu furan. Haddii gari ku gasho, dee inaad nin raga iska dhigto, gartaada sii akhrisato, haddii lagaa garlayay intaanad geedkaba tegin aad tiraa war Allahi ka alla garta waa layga haya. Nin baa la yidhi, wuxuu yidhi weligay laygama garelin. Oo nin maxay ku dhacday? Dee meesha layga garayo ma tegay buhi, waan isdhiibaan. Haddaad meesha geedka lagu garamayo tagtana, xujajka kuu furan waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo qofkii khasmiga ee kaa soo horjeeday, inaad ku tidhaahdo niyow gartaasi ama hawsha waxaa lay sheegtay ee gash lay qabsaday wax aan qaba maaha, wax layga aan aqbalayana maaha. Sababtu waa maxay? Nimanka warka sheegay rag wargaleena maaha. Soo saa lama yidhahdo hebel wargaleen maaha, waa faasiqo, waa saaqitu lcadaala oo aslan khabaruhu laa cibrata bihi. Oo maxaa dhacay? Dee waa beenawaas, baasha beentuu dhigdhigaa. Waxay dadka caadigaa yaqaana inuu beenawaas yahay. Markaa nin beenawaas ama cid baa wax ka rumaysanaysa? Cid waxba ka rumaysan mayso. Waxa ay dooneen inay markaa halkaa ka bilaabaan oo ay yidhaahdaan saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam in la tuhmo oo la dacniyo oo naqaladii sharciga soo naqlisay wax laga sheego, oo la yidhaha cadaaladoodii iyo diintoodii wax laga sheego, ya in iyagii la qadxiyo, la tuhmo, dabadeedna riwaayaadkoodii iyo wixii ay wariyeenna ay dee noqoto waxaan cibro lahayn. Walihaada waxaa firaqa muslimiinta ka mid ah dad aaminsan saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nimankuu Ilaahay yidhi laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim. Ilahi wuxuu uhi walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Nimankuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu ka raalli noqday, iyana ka raalli noqdeen, waa Allaha callaamu lghuyuub ah ee waxa maqan og ayaa shahaado sharaftaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam siiyey. Nimankiibay waxay firaqa qaar ka midii aaminsan yihiin dhammaantood inay murtadiin ahlunaara yihiin marka tiro yar laga reebo. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Abi Cubayda Caamir bnu Jaraax iyo raggii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hiil iyo hoobay isla ag taagay ee sharcigan ka xifdiyey ee la sabirtamay ee la dagaal galay ee la gaajooday ee la golongolay ee nafahooda ku furtay, nimankiibay waxay yidhaahdeen gaalo weeye marka afraad yar laga reebo. Dhammaantood waa ridoobeen oo diinta waa ka baxeen. Waxa aan sheegayaa Maaha wax khiyaaliyan anigu samaynayo, waa wax kutub musatar ku ah oo qoran oo la keeni karo oo mawjuuda, bal iyadoo masmuuca qaarkood laga hayaa oo maqal iyo muuqaala baa laga haya, kutub bay ku dawinanta. Maxay uga jeedaan hadalkaas? Waxay uga jeedaan marka saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo dadkii sharcigan soo naqliyey ka mid ah, dadkii sharcigan soo naqliyey ee Nebi Maxamed ka qaatay ah, marka iyaga diintoodii wax laga sheegay iyo cadaaladoodii la tuhmo, wixii ay soo naqliyeenna waa waxba kama jiraan. Walihaada mid kuwa masaa'ibka kuwooda afmiishaaradooda ka mid ah oo Aburaya la yidhaha, Aburaya culimadu waxay u bixiyeen Aburiba, akhzaahu llah, waa ka Abu Hureyre iska daba dhigtay. Shaqo kale ma hayo aan ahayn inuu caayo Abu Hureyra radia allahu tacala canhu. Sababtu waa maxay? Hadduu Abu Hureyra haybadiisa iyo sharaftiisu ay quluubta muslimiinta ka dhacdo, saxaabada inta kalena waddadaasu marinaya. Waa kuwa kuwoodii hore ka bilaabay inay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu wax ka sheegaan. Waata culimadii xadiiska nin kamida la weydiiye, lagu yidhi: "Mucaawiye nimanka wax ka sheegaya ka waran?" Wuxuu yidhi, ma taqaanaa caalimkaasi? Caalim aad u firo dheer buha. Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan bawaabatu saxaaba buu yidhi. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan saxaabadu albaabu yahay. Ninka Mucaawiye wax ka sheegaa, Cumar iyo Abubakarna wax buu ka sheegaya, ku talagal wey. Waxaanu sheegay caalimkaasi maalinuu nebiga la noolaa, maalinuu Nebi Maxamed la lugeeyey calayhi salaatu wasalaam, boodhkii ku duulay sankiisa inaanay la qiimahayn dadka wax ka sheegaya. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam bay markaa dacniyeen, kuwoodii mashaahiirta ahay ayay qabsadeen. Taa waxay ka dhaliyeen oo ku xigsiiyeen in sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam in badan oo ka mid ah la yidhaaha caqliga geli mayso. Aan mithaal keeno, wa bilmithaali yatadixu lmaqaalu. Rasuulkeenna waxaa saxiixeynka kaga sugan, dawaawiinta islaamkana culimmadu ay ku sugeen, culimada islaamkaee cilmi loo daba fadhiisto, intii dhimatay iyo intii noolibana isla waafaqsantay inuu xadiis sugan yahay, laga soo bilaabo saxaabadii rasuulka ilaa maanta, inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyakmishu kulahu uma liyaطraxhu, faina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhari dawaa'an." Rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi, duqsiga marka uu ku duulo, marka uu ku dhaco sharaab midkiin uu cabbayo, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaad aragto isagoo ku dhacay sharaabka wadageli buu uhi, duqsiga hoosu wadageli sharaabka, dabadeedna ka taar, ka saar. Markaad muquursiiso ka saaro, bannaanka uga tuur sharaabkii, sharaabkaagii iska cab. Sababtu tahay, rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Faina fii axadi janaaxayhi daa'an." Duqsigu labadiisa baad midna bakteriyuu ku sidaa, midna bakteriyada dawadeedii buu ku sidaa. Marka si aad u disho bakteriyadaa ku dhacday sharaabkaasi, isagaa dawadii sida, isagun quusi. Mid iyaga ka mid ah ama waxyaabaha ay aadka ugu celcelin jireen ayuu ka mid ahaa xadiiskaasi, inay idhaahdaan wax caqliga geli kara maaha, duqsigu intuu leegay miyaanadun arag buu ku leeyahy ya. Bal mid kamida iyaga wuxuu iska dhigay nin nebiga tabjiilinaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay: "War bal waxay sheegayaan eega, ma nebi baa? War nebiga meelaha kaga dhicina, nebigu inta uu ka sharaf badan yahay." Waxay culimmadu qireen ninka sidaa lihi, ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen walow ummad muslimaha ka dhasho, muslim muu ahayn bay culimadu yidhahdeen. Haddana dadkii wuxuu u qorayaay oo leeyahay: "War bal waxay ya nin nebiga weyneynu iska dhigaya." Waa ugaadhsi khatar ah. Waan sheegi doonaa kelmad qariib oo mid iyaga ka midi uu yidhi.
Waxay yidhaahdeen caqliga bini aadamka wax gelaya maa waxaas. Khabarkana waa khabar aaxaad ah, Bukhaarigu ku jira iyo Muslim iyo kutubtii cilmiga iyo dawaawiintii islaamkaa lagu yidhi. May may may, walow kuwaaba ha ku jira bay dhaheen. Waxaa laakiin cajiib noqotay in shan caalim oo culimadii iyaga wax soo bartay ah oo gaaladay intan ka soo minguuriyeen ah oo Faransiis iyo Swaysara iyo Almaniya u dhashay, in 1950-kii iyo 1949-kii ay cilmiga xadiiska ah iyo baadhitaanada maanta adduunka laga yaqaano iyo qalabka wax lagu baadho lagu soo saaray warkuu Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo iyagoo gaalaha ay qirteen, hadalkoodiina waa mawjuud, oo ay yidhaahdeen run weeye, bahalkii dubaab la odhan jiray war noocaasaa ka soo baxay. Dabadeedna lagu yidhi shalaad baratee waa la shubi jiray, 1400 oo sano ka hor baa la ii sheegay aniga lagu yidhi, oo lagu yidhi nabigeegu annaga hore uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nimankii beeninayey ee iska dhigayey aqoon-yahanada muslimiinta ah ee adduunyada islaamkaa belbelada geliyey ay ku dhacday fabuhita aladii kafara, afkaa juuqda galay. Muxuu ku hadli? Macallimiintiisii baa yidhi baashi run bay noqotay. Ya waxaa cajiib ah inaanay taasi u tarin inay ka waantoobaan inay sharciga caqliga ku caaridaan ee ay weli walaa yazaaluuna yukhaalifuun, ay weli bartii taagan yihiin. Waxyaabaha ay qaarkood aadka u yaabsadeen waxaa ka mid ah rasuulkeenu wuxuu sheegay idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat, soo ma? Nebigu wuxuu yihi hadduu eygu shay dharqado weelkaa 7 jeer iska maydha. Waxay odhan jireen qaar iyaga ka mida ama yidhaahdeen bakteriya kasta waxaa ku filan in hal mar waxyaabaha dila lagu shubo. Waxani wax saxa maaha, ciid baa weel lagu maydhayaa, shardi maaha. Laakiin waxaa dib laga ogaaday ay soo qireen iyaga iyo saaxiibadood nimankii aqoonta ay maaragtay ku faanayaan, nimankii ay ka keeneen waxay qireen in jaraasiimta eyga carabkiisa saarani ay intay doonto ka badan tahay kana adag tahay jaraasiimta caadiga. Cilmigii xadiiskaa lagu gaadhay. Walaalayaal, waxay nimankaasi dooneen in ay sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, khaasatan abwaabtii caqiidada, inay dacniyaan. Alqur'aaniyuun waxay tabaniyeen amaba ay qaateen muctaqadkii muctasilada ee ahaa Ilaahay in loo diido sifaad iyo asmaaba. Iskumanay wada waafiqin qaabka iyo waddada ay diidmada u marayaan, waxa ay diidayaan intuu leegayna iskumay waafiqin. Waayo dee maxay adeegsanayaan? Caqli bashariya, soo maha? Waalcaqlu lbashari yatafaawat, caqliga basharigana dee wuu kala duwan yahay xagga garashada iyo idraagga iyo ma garanaysaa, wuu ku kala duwan yahay. Oo sida Ilaahay arsaaqda dadka ugu kala fadila, caqliga Ilaahay dadka ugu kala fadila. Firaqaa lumay waxa ay istaageen qaarkood inay idhaahdaan Ilaahay sifaadkiisii inay diidaan oo ay idhahaan caqliga ma gelayso, ama ay idhahaan Ilahay haddaynu sifaad u sugno Ilaahay khalqiguu la mid yahay weeye macnaheedu, sidaa inay idhahaan. Waxyaabaha caqlaaniyiintu ay ku baaqeen waxa ka mid ah ee waaweyn in laga takhalluso kutubtii sunnada ee waaweyneyd, in la idhaahdo Bukhaari wax jira maaha, Muslim wax jira maaha, afarta sunantahay wax jira maaha, kutubta muslimiintu ay ictimaadaan xadiis nebi loo ictimaadaa waa kutub wax walba ka buuxaan. Mid iyaga ka mid ah oo Abushaadi la yidhaha, Axmed Zaki, wuxuu yidhi In la idhaaho saxiixayn iyo sunanul arbaca iyo waxaa la idhaha wataqanii biha. Taqanii biha waxa weeye in lagu geeraaro, waa jees jees moogta. Abu Daawuud baa wariyey, Muslim baa wariyey, kanba waa saas weye, waa jees jees, jees jees weye. Wataqanii biha, in lagu geeraaro, min almujuun bay ka mid tahay buuri, waalida nooc kamida weeyaan buuri. Yaa miskiin, muu garan inuu isagu waalan yahay. Wuxuu yidhi waxa ku jirana wax la wada rumaysan karo maaha. Waxa isweydiin leh, nimanka qarniga maanta warkaa sheegaya ma waxay ka caqli badan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay ka caqli badan yihiin, ka faham badan yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii iyagoo arlada dul taxtaxaashaya jannada loogu bushaareeyey? Maya. Laakiin waxa ay rabaan inay lumiyaan dadka. Ibliis bay ka shidaal qaadanayaan. Ciddii ugu horreysay ee caqli ku ictiraada sharciga Ibliis buu ahaa. Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku yidhi: Ibliisow, Nebiyullaahi Aadamu sujuud. Ibliisow, Nebiyullaahi Aadamu sujuud. Ibliis muxuu sameeyey? Ibliis halkuu sujuuddii mar wuxuu isku daray inuu sujuuddii diido oo amarkii Rabbi qaadan waayo iyo inuu dood ka keeno oo dhaa: ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tin. Ma anoo kale ayaa Aadam oo kale u sujuuda? Saa waaban ka asal fiicana, anaaba ka hayb fiican, oo anna dab baan ka soo jeedaa, isna ciid buu ka soo jeedaa, dabkaana ciidda ka fiican. Sheeka bereley. Waxaa cajiib ah inay nimankaasi culimmadu siday idhaahdeen, kutubtana ku qoreen, ciddii sharciga caqliga ka hormarisa ee sharciga u hoggaansami weyda waa cid Ibliis ku dayatay, waddadiisiina raacday. Ibliisna xagguu ku wada? Ilaahay wuxuu ihi: faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud. Jahannamo markuu ku hubsado ayuu odhanayaa qaala, ayuu odhanayaa: waaryaadha, aynu isu soo ducayno. Intuu dhex dhigo qur-aankay ku taalla, qur-aanka ayay ku taalla. Ilaahay suuratu Ibraahim buu ku sheegay. Maxay ahayd aayaddii qur-aanka? Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru, markii warkii dhammaaday, kooxna jahannamo lagu hubsado, kooxna lagu hubsado jannada, Ibliis iyo xertiisii marka jahannamo isugu tagaan ayaa waxaa la odhanayaa: warinkaar qabe, ma halkaad noo soo waday? Markaasuu wuxuu odhanaya: waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaan. Wuxuu odhanayaa: Ilaahay ballan runuu idiin qaaday, cafwan, Ilaahay ballan runa buu idiin qaaday, anna ballan been oo dhaldhalaal ku dhisan iyo khusacbalaad iyo kutiri kuteen baan idiin sheegay. Kii alle runtahaana waa iska gadaal marteen, waa iska baal marteen, anna way daba dhasaqlayseen. Wawacadtukum faakhlaftukum, dabeedna waddan banaankii waan ka baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Bal garnaqsigaa u fiirso, xoogna idinkumaan kaxayn, xoog car ninkan silsilad laba isugu jebiyey, BKM na dhabarka kaga qabto oo halkan kaale buu ohanaya. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waa iska kay daba dhasaqlaysa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Bahasha waan ku wada jirnaaye, xejisuu odhanaya, isma canaanana saaxiibaya, halkaasuu ku wada isma canaanano saaxiibayaal, saasuu ka odhanaya, xejista bahasha. Ilaahayna muxuu ka odhanaya? Qaala khsawuu fiiha walaa tukallimuun, halkaa ku hooga oo jubbu waa odhanina la odhanaya. Ibliis iyo xertiisu halkaasuu dadka ku wadaa. Waxaan uga socdaa ummadda islaamka ahi ummad caqiidadan geyda maaha, caqiide ay geyda maaha caqiidadan. Waxay sameeyeen nimankaasi, waxa ay yidhaahdeen kutubtii dawaawiintii islaamka, waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, laguma kalsoonaan karo. Kitaab nin kiristaani qoray baad iga rabtaa inaan ku kalsoonaado oo waxa weeyaan aan qaato. Kutub adigu aada xarxariiqdayba ayuu rabaa ninka muctaqadka aaminsani in lagu kalsoonaado oo kutub aqooneed uu ku sheegayo.
Kutubtii muslimiintu isku waafaqeen in waxa ku jiraa sax uu yahayna waxaad i leedahay lama qaadan karo. Kaaga maxaan ku qaataa marka? Waxa kaaga aan ku qaadanaya hadalkaagu xujo ku noqday ee kuwa hadalkoodu xujo ku noqon waayey muxuu yihi? Intaan sharciba la isla aadin haddaan caqli kula aado. Waxa ay bilaabeen in ay matalaan ama inay matalaan filimaan ay ka matelayaan noloshii saxaabada, ay ka matelayaan culimadii islaamka iyo taariikhdii muslimiinta. Markaasay waxay soo qaateen taariikhda in ay qasdi ka leeyihiin iyo ujeeddo oo wax ka midina in yaroo ka midina run tahay, badankeeduna been tahay. Riwaayaad been ah ayay ku saleeyeen filimaanta si muslimiinta looga dhaadhiciyo taariikhdaas. Waxay qoreen kutub riwaayaad ay u bixiyeen ama kutub lagu maaragtay dadyaga wax akhriyaa ay ku maxaan idhahdaa ay wakhtiyada ay firaaqada hayaan ay ku raaxaystaan akhrintooda oo farshaxanimo oo adab miidhani ka muuqdo, laakiin suni halkaa ka joogto, suni halkaa ka joogto oo qofka in yar si yar wax loogugu sabibixinayo. Mid ogow, qofka og, qofka gaalka ahi iyo qofka baatilka ku sugan ee ku baaqaya, ibliis bay waddadiisii hayaan. Ku odhan maayo ibliis markuu doonay Nebiyullaahi Aadam inuu lumiyo, kumuu odhan Nebi Aadamow Ilaahay jannaduu ku dejiyey inaan kaa saaraan rabaa, Ilaahayna inaad amarkiisii khilaaftaan rabaa, saa kumuu odhan. Hadduu ibliis baana la yidhahdaa, hadduu sidaa odhan lahaa Nebiyullaahi Aadam kamay gadanteen, muunu ku dagmeen. Laakiin muxuu ku yidhi? Wuxuu keenay wuxuu qaadan karo, bini aadamkuna jecel yahay. Bani aadamku laba shay buu jecel yahay. Nebi Aadamna culimadu waxay idhaahdeen weligii wax been sheegaya ma arag. Ya wax been sheegaya mu arag. Muxuu yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiyaa nolol aan gabowba lahayn, geerina lahayn, iyo boqortinimo aan dhammaanaynin? Ma ku tusiyaa? Waa laba shay oo qofku uu jecel yahay, soo ma bani aadamka? Waay intii kumuu joogin wuxuu Ilaahay sheegay waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu ugu xagafsiiyey walle iyo bille iyo tolle, naasix baan kuu ahay, taladaydaa maanta haddaad diiddo walle mar dambaad ka shallaayas. Nabiyullaahi Aadamna culimadu waxay yidhahdeen weligiiba wax Ilahay baan ugu dhaarta ma maqal, manuu soo dhigan meesha. Eeg, culimadu waxay idhahdeen qofka baatil doonaya dadka inuu geliyaa magac wanaagsan buu baatilkaa u xidhayaa, ya horumar, xadaarad, waxa weeyaan maaragtay tajdiid, cusboonaysiin, ma garatay, ya maaragtay cilmi baadhis, soo maad garan, ha xorayn, qiimo u yeelid. Ha adiga arkay laleeyahay. Waxaa ka mid a nimankan ahdaaftooda sidaan sheegi doono in la yidhi dumarkii muslimaadkaa la xoraynaya, laakiin su-aal baa taallaa, maxaa laga xoraynaya, yaase laga xoraynaya? Waay marka waxa ay u xidheen magacaan wan wanaagsan ayay u xidheen waxa ay doonayaan oo dadku ku dagmi karaan. Culimadu waxay dhaheen ibliis bay kaga dayanayaan. Waxa ay sheegteen inay yidhaahdeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam asbaabtii alla ku asbaabtii wax lagu xifdin jiray may helin. Oo maxay ahayd? Waxaa cajiib ah nin 1800 oo taarikhdu markay ahayd 1800 ee miilaadiga joogay inuu yidhaahdo Nebi Maxamed saxaabadiisii wax lagu xifdiye may haynin. Oo minayna laka, xaggeed ka ogaatay? Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa ama waxay ahaayeen rag waxa uu nebigu u sheego aan intay xifdiyaan aanay ka fakan. Iska daa saxaabada, ardaydoodii waxaa ka mid ah Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi. Wuxuu yidhi isaga iyo nin kaleba, weligay iyo Allahay maan maqal shay waxa la maqlo ka mid a ama shay cilmiga ka mid a oo ma jeclaysan in mar labaad laigu celiyo. Markuu gaboobaa waxaa lagu yihi, Shacbiyow, Shacbiyow, ma ilowda wixii aad dhallinyaronimadaadii aada xifdiday?
Maa samictuhu wa xafidtuhu fii shabaabi fakaannii aqra'ahu fii qirtaasin aw fii waraqatin buri. Waxaad moodaa inaan maanta uun maqlayba, dibiga ma fakanin. Rag Ilaahay diintiisa ku xifdinaya bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhahdaan sida dad Soomaali aqoon-yahan u taqaano, dadka ay u taqaano mid ka mid ah oo websaydada wax ku qoraa uu yidhi, waxa uu yidhi suurtagal maaha intuu qof inuu la idhaahdo intaasoo kuna xadiis buu xifdisan yahay. Oo balorod waa yeelkeennii dib ugu noqo oo waxaad weydiisaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayadiisa rag baa iyagoo taagtaagan xifdin jiray. Shalay bayna ahayd sheeka bereley, ma garata? Shalay bay ahayd. Waa laga yaabaa inay nool yihiin raggii tafiirtoodii inay nooshahay. Akhri buugta laga qoray, waxba lagama qori jirin. Isagoo saa u taagan ayuu sayidku jeedin jiray maansadu rabo, markaasuu qaadi jiray oo ciddii loo diray ku dul akhrinayay. Mid iyo labana maaha dadka saa wuxuu xifdin jiray. Wax taariikhda islaamka ku cusubna maaha. Haddii walaal adiga Alla kaa dhababay inaad 10 layn xifdido, dee dadku sidaadoo kale hamoodi, dadka sidaadoo kale hamoodi. Ilaahay rag buu diintan ku xifdiyey oo u xifdiyey siduu Nebi Maxamed u yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ku dhaqmay hadalkuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha, faruba saamicin faruba mubalagin awca'a min saamic. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in hadalkiisa la xifdin doono lagana warin doono. Saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yihi: tasmacuuna wayusmacu minkum wayusmacu miman yusmacu minkum, calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga muslimiintu naqli buu ku dhisan yahay. Markay muddo ka soo wareegtayna way qoreen, radia allahu tacala canhum ardaahum. Mana jirto siday culimmadu sheegeen ummadda adduunka soo martay, bal malaaxidada maanta joogta iyo caqlaaniyiinta qaar ka mida qiray, waxay yidhaahdeen ma jirto ummad adduunka soo martay oo nebigeedu wuxuu yidhi loo xifdiyey sida ummadda Nebi Maxamed wixii nebigoodu yidhi u xifdiday. Haadaa waa kuwooda cadaaladda samaynaya. Waxa ay nimankaasi ku baaqayaan, intaanan sheegin waxay ku baaqayaan, waxa ay keentay warkoodaasi inay beeniyaan wax allaale wixii qeyb noqday, aakhiro wax badan oo ku saabsan inay beeniyaan oo axaadiista nebiga calayhi isalaatu wasalaam ku soo arooray, inay beeniyaan oo yidhaahaan yaan waxa weeye xuduudda yaan la oogin, inay rajmigii beeniyaan. Waa adiga arkay mar allaala marka mid gacan ku dhiigla ah oo daalima dadka laga qabto, fiinta isu baxaysa, fiinta hayaay xuquuqul insaankii baa meel lagaga dhacay, hayaay bini aadankii baa la karaamayn waayey, hayaay oo kuwa dabaabaadka la marinaya fataatiirba haulaa fataatiir wala bashar. Kuwaas maxay yihiin? Ummado dhan baa dabaabaad la marinaya, umam iska dhan baa intaas hawada laga xidhay qanaabil cunquudiya baa saa loogu garaacaya. Markaasaa waxaa la leeyahay xuquuq bilaadan baanu ilaalinayna. Alla been badana, beenawaasiyo.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.